Waxaan ahay Camr ibn Macdi Karib. Hadalkii markaan saa u dhammeeyaba, ninkii laba mar ayuu neef jiiday, nafta ayaana ka baxdaba. Markaan u sheegay magacaygii Camr ibn Macdi Karib, nafta ayaaba daysuura, ninkii waa dhintay. Wuxuu ahaa ninkii iigu fulaysanaa noloshayda soo mara oo aan arko. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada meel walba dunida caleedka joogtaan. Waxaa jiray orax caan baxday Carabta dhexdeeda, taasoo ahayd qabiil waliba wuxuu leeyahay geesi, laakiin waxaa jiro shakhsi loogu yeeri jiray geesigii Carbeed. Carab oo idil ayuu geesi u ahay ninkani. Ninkan aynu maanta ka warramayno, haddii uu magaciisa sheego waagii uu noolaa, laga yaaba dadka qaar inayba naftu daysaba maqlitaanka magaciisa la maqlay kaliya, sida uu rucbi iyo argagax ugu ahaa dadka xilligaa noolaa. Waxa uu ahaa nin geesinimadiisu ay caan baxday oo Carabo idil ay dhex qaaday, oo ay yar tahay qoys Carbeed oo aan garanayninba in geyga Carabta lagu arko. Ninkaynu maanta ka warramaynana waa nin aad u weyn, waa nin cumriyey oo taariikhanadu ay sheegaan ilaa 120 sano inuu gaaray cimrigiisu, oo Ilaahay u barakeeyey cimrigiisa. Waa nin soo arkay jaahiliye iyo Islaam labadaba ka qayb qaatay, oo in badan noloshiisa ka mida ku soo qaatay jaahiligii, laakiin ku khatimay nolol qurux badan oo iimaanka ku dheehan. Soo dhawaad saaxiibayaal, halkani waa Taariikhi Show. Haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe saar. Alaaba halkan waxaynu u hadalnaa taariikhda Islaamka, sidii muslimiintii hore ay ku guulaysteen, sidii risaalada ay ku fidiyeen ayaanu halkan kaga hadalnaa. Marka waxaan u baahnaa inaad na taageerto. Saaxiibayaal, saxaabiga maanta aynu ka hadlayno magaciisa waxaa la yidhahdaa Camr ibnu Macdi Karib. Waxaan rajaynaya inaad maqashay magaca asaga ah mar haddii aad tahay dadka saxaabada inay bartaan jecel. In badan annaga naga midii waxaa laga yaabaa inaana saxaabada haddii lagu weydiiyo aadan dad badan aadan ka sheegi karin. Taasina runtii waa ayaan darro, sababtoo ah iimaanka maanta aad sheeganaysa iyo islaamnimadan waa dadkii sababta u ahaa inay ku soo gaadho. Camr Macdi Karib wuxuu ka soo jeedaa qabiilo Carbeed oo la yidhaahdo Zubayd, taasoo asalkeeda degi jirtay dhulkan loo yaqaano Yemen. Markaas geesigeenna maanta waa nin halka iyo Yemen ka soo jeedo. Iimaanku waa Yemani, waxa waa xikmadduna waa Yemani, sida nabigu uu ku sheegay. Haddaba saaxiibayaal, Camr ibnu Macdi Karib waxuu tusaale u ahaa geesiyaasha. Wuxuu ahaa nin marka magaciisa la sheego fulaygu laga yaabo inay naftuba ay daysaba oo hore u ka nafbaxo. Haddaba saaxiibayaal, saxaabigeenna maanta wuxuu ka mid ahaa raggii soo islaamay sannaddii sagaalaad ama sannaddii 10aad. Labadaba taariikhyahanadu waa isku maandhaafaan xilligii taxdiidan uu soo islaamay saxaabigan, waxaana ay u badan tahay inuu soo islaamay sanadii Caamul Wufuud loo yaqaano oo sanadkii sagaalaad ahaa, maadaama uu fatxu Maka uu nabigu Maka ka qabsaday, duuleenka Xuneyn u dhacay, kii Tabuuk u dhacay, kadibna waxa weeye Carabo idili ay ka hiibaysatay nabiga. Kadibna waa kuwii bilaabay Carabtu inay ayagoo qabiil qabiila magaalada Madiina si wafdiya ay u yimaadaan. Sanadkaasi sanadaasi waxaa loo yaqaanaa Caamul Wufuud, sanad wafdiyada, oo qabaa'ilkii Carbeed dhammaantoodba kadib markii ay maqleen Nabiyullahi Maxamed inuu guulaystay, magaala madaxdii Carab oo dhanna uu qabsaday oo Maka ahayd, kadib waxay bilaabeen inay usoo wafdiyeeyaan oo halkaasi ay ugu yimaadaan. Dadkii usoo wafdiyey waxaa ka mid ahaa marka ninkan la yidhaahdo Camr ibni Macdi Karib. Isagii wafdi reer Tulki ah ayaa waxay ka yimaadeen halka iyo Yemen, waxaanay soo galeen magaalada Madiino. Camr ibni Macdi Karib markuu magaalada Madiina soo galay, waxau dadka weydiiyey reerkan la yidhahdo Khasraj kumaa u ah ugaas. Deedna waxaa lagu yidhi waxaa ugaas u ah ninka la yidhahdo Sacad ibnu Cubaada. Isaga ayaa uu tegey, Sacadna waa uu soo dhoweeyey, halkaasi ayaa uu ku martisooray, halkaasi ayaa in muddaa joogay. Kadibna suubanaha ayaa loo keenay Camr ibnu Macdi Karib. Markuu suubanaha dhegaystay, Qur-aanka lagu akhriyey, diinta Islaamka loo bandhigay, halkaasi ayaa uu ku islaamay geesiga Carbeed. Sidaan kuu soo sheegay, qabiil weliba oo Caraba wuxuu ahaa mid ku faana geesigooda. Qabiilka hebel la yidhaahdo hebel baa geesi u ah ayaa la dhihi jiray, laakiin ninkani Caraboo idili waa ay tirsan jirta oo geesiga Carbeed ayaa la dhihi jiray saxaabigan maanta Camr ibni Macdi Karib. Haddaba saaxiibayaal, sidaasi ayaa uu ku islaamay saxaabigan la yidhaahdo Camr ibni Macdi Karib, oo sannaddii sagaalaad ama 10aad, ismaandhaafka riwaayaadka darteed, sannaddii sagaalaad ama 10aad ayaa uu soo islaamay. Kadib markii uu soo islaamay, wuxuu u laabtay halkaa iyo Yemen iyo halkii reer Turki ay degayeen. Markuu in muddo halkaasi joogay ayaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam tii Alla u timid. Nabiguna waa kii geeriyooday. Nabiga markii uu geeriyoodana waa tii balaayadii ay dhacdayo dhammaan qabaa'ilkii Carbeed ee Caamil Wufuud yimiday waa kuwii diinta ka laabtay. Dhammaan Carabi waa tii ridowday ilaa marka laga reebo saddex magaalo mooyaane, Madiine iyo Maka iyo magaaladii la odhanayay Daa'if. Islaamkii inuu zuulo ayaa uu ku dhowaaday. Saddex magaalo oo qura ayaaba muslimiinta ku soo haray. Inta kale diinta waxay yidhahdeen kuma jirno, sakadii iyo salaadiina waa kuwii diiday. Haddaba saaxiibayaal, saxaabigani waxaa la sheegaa inuu dadkii ku saamoobay fidnadaasi uu ka mid noqday, deedna uu diinta ka laabtay oo uu ridoobay. Maadaama uu ahaa nin Carbeed oo geesiya oo weligiisba ku soo noolaa dagaalka iyo digtaatornimada, arrimihiisii hore ayaa shaydaanku u qurxiyey, waana uu ka laabtay diintii maadaama uu nabiga geeriyooday. Amiirkii muslimiinta Abubakar Sadiiq ayaa ciidan u diray meesha la yidhahdo Yemen.
Ciidankii ayaana waxa la wixii diinta ka laabtay ee qabaa'ilkii Yemen ahaa cagta mariyey. Ninka la yidhahdo Camr ibnu Macdi Karibna gacanta ayaa ay ku soo dhigeen, isaga iyo rag kalo. Kadibna waxaa loo soo diray magaalada Madiina oo uu fadhiyo khaliifka muslimiinta ee Abubakar Sadiiq, Allah ka raali noqday. Daba saaxiibayaal, halkaasi markii la keenay Camr ibnu Macdi Karib iyo dadkii la socday oo maxaabiista ahaa oo ciidamadii muslimiintu ay soo qabteen, Abubakar ayaa hor istaagay. Deedna wuxuu la hadlay Camr ibnu Macdi Karib oo garanaya inuu yahay gees Carbeed, nin waxa weeye agtiisa nin mari karaaba aanu jirin. Waxaana ku yidhi: "Camrow, miyaadan ka xishoonaynin inaad maalin walba lagu jibiyo ama maalin walba adoo maxbuusa lagu keeno? Miyaadan diinta u hiilinaynin si Ilaahay kuugu koryeelo? Diintan maad u hiilisid, ayada ayaa Ilaahay kugu koryeelayaayoo ruuxii diinta u hiiliyo isaga ayaa kor noqonayo, Ilahay baa kor u qaadaya. Maxaa kuu diida inaad diinta u hiiliso? Maxaad maalin walba adoo diinta ka soo horjeedo marna laguu jibinayaa, marna adoo maxbuusa halkan laguu keenaya?" Deedna canaantii Abuubakar ayaa u qaatay saxaabigii Camr ibn Macdi Karib, waxaana uu ballan ka qaaday Abuubakar inay taasi dib dambe aanay u dhacaynin, dibna uusan diintiisa uga laabanaynin. Wixii xilligaa ka dambeeyana seeftiisa uu seefaha muslimiinta ku darayo, cadowgana uu la dagaalamayo. Haddaba saaxiibayaal, maalintaa wixii ka dambeeyey saxaabigani waxa uu ka mid noqday fallaaraha muslimiintu ay gaalada ku ridayaan, waxaana uu ahaa mid ka qayb gala dhammaan maalintaasi wixii ka dambeeyey waxay muslimiintu ay duulaan qaadeen. Kadib markii Abuubakar uu geeriyooday, Cumarna uu taladii la wareegay muslimiinta, waxaa dhacay dagaalkii Yarmuuk. Camr ibn Macdi Karibna waxa uu ka mid ahaa geesiyaashii islaamka ee halkaasi wacdarada ka muujiyey. 240,000kii ee ciidan ee ay soo xaadiriyeen dowladdii Ruumiyiinta, oo maalintaasi ahayd dowladda adduunka ugu xooga badan, Maraykanka maanta jooga ahayd, afka ayay ciid u dareen. Waxaana la yidhaahdaa dagaalkaasi waa dagaalkii ay kaga samreen waxaa loo yaqaano Bariga Dhexe, ama waxa weeye dhulkii Shaam la odhanayay ay ku macsalaameeyeen nimankii Ruumiyiintu. Dagaalkaasi waxaa ka qayb qaatay geesigeenna maanta Camr ibnu Macdi Karib, waxaana uu ka mid ahaa raggii wacdaraha ka dhigay halkaasi oo mubaarasada ka qayb galay. Haddaba saaxiibayaal, Cumar ibnu Khataab oo aad garanaysaan siduu ahaa iyo adadayga iyo geesinimada, ayaa markuu Camr ibnu Macdi Karib arko aad buu ula yaabi jiray. Maalin maalmaha ka mid a ayagu wuxuu arkay Camr ibnu Macdi Karib, deedna wuxuu ku yidhi: "Alxamdu lilaahi aladii khalaqanaa wa khalaqa Camran." Waxaa mahadsan Allihii annagana na abuuray, Camr ibnu Macdi Karibna abuuray. Yacni Cumar wuxuu ahaa nin dheer oo dhirkiisa lagu sheego ilaa 2 mitir inuu gaarayo. Haddana waxa uu la yaabanaa ninkan Camr Macdi Kariba muuqiis sida u muuqdo ayaa uu la yaabanaa. Nin dheer, labalafooda oo Cumar markuu ag istaagaba uu yaraan jiray ayaa uu ahaa. Haddaba saaxiibayaal, maalin maalmaha ka mid ayaa waxaa wada fadhiistay Cumar ibnu Khataab iyo Camr ibn Macdi Karib. Deedna waxa uu ku yidhi Camr ibn Macdi Karibow, niyo waxaad iga warrantahay, maadaama aad geesi Carbeed ahayd, dagaallo badan aad gashay, ninkii kuugu fulaysanaa oo noloshaada aad aragto iiga sheekay. Waxaad kaloo iga sheekaysaa ninkii kuugu xeelada badnaa ee aad aragto. Sidoo kale waxaad iiga sheekaysaa ninkii kugu geesisanaa ee aad la kulanto. Camr Macdi Karib wuxuu yidhi: "Ninkii mu'miniintow, waan kaaga sheekaynayaaye dhagaagii ama." Deedna wuxuu yidhi: "Ninkii iigu fulaysanaa ee aan noloshayda la kulmo, maalin maalmaha ka mid a anoo duulaan u baxay." Camr Macdi Karib waxa uu ahaa dadka keligii duulaha ah ee qabaa'ilka Carbeed jidka u gala ee xoolaha ka soo dhaca, kolayada waxa weeye safarka ka timi jidka u gala ee xoolaha ka soo dhaca ayaa u ahaa. Maalin maalmaha ka mid a ayaan taan faraskayga warankayga qaatay ayaan baxay buu yiri. Markaas waxaan la kulmay buu yiri faris Carbeed, nin Carbeedoo fardafuula oo intuu faraskii ka degay meel fadhiistay, warankii agtiisa ku mutay, seeftiisana haysta ee sa geed ugu dangiiga, faraskana uu meel ugu xiran yahay ayaa la kulmay buu. Markaasaan waxaan ku iri yiri: "Khud xidraka fa innii qaatiluk." War wiil yahow, toonow, waxaan ahay mid ku dil rabay. Deedna markaas wuxuu yidhi: "Kumaa tahay?" Waa nin nin yahow. Carabtu waxay ahaayeen dad cajiiba. Yacni ninkan maadaamuu nin geesi yahay, wuxuu diidayaa inuu ruuxan dilo asagoo ruuxan iska jirin oo waxa weeye haafil oo hilmaansan xaaladan. Ruuxan asagoo iska jiraynin inuu dila ma doonayo. Wuxuu rabaa inuu la dagaalamo oo asagoo u diyaar garoobay oo haddana dilo. Yacni waxa loo yaqaano qadriga Carabtu waa iskala weynaayo, inuu ruuxa la dhagro oo asagoo aan iska sii jeeda waran laga dhex bixiyo. Carabtu dadka noocaasa maysan ahayn. Markaasuu yidhi: "Kumaa tahay?" Markaasaan isu sheegay, waxaan ku iri buu yidhi: "Waxaan ahay Camr ibn Macdi Karib." Hadalkii markaan saa u dhammeeyaba, ninkii laba mar ayuu neef jiiday, nafta ayaana ka baxdaba. Markaan u sheegay magacaygii Camr ibn Macdi Karib, nafta ayaaba daysuura, ninkii waa dhintay. Wuxuu ahaa ninkii iigu fulaysanaa noloshayda soo mara oo aan arko. Yacni magacaygii ayaaba dilay buur, intaana seeftaydu aanay gaarin ayaa magacaygii markuu maqlay ayaa naftu ka hadaaftay buur ninkan. Maalin kale ayaan duulay buu yidhi amiirkii mu'miniintu. Cumar buu u sheekaynayaa Camr ibn Macdi Karib. Deedna waxaan la kulmay buu yidhi wiil Carbeed oo faraskiisii meel ku xirtay, kadibna xaajo godanayo oo meel goda ku jira ayaan soo dul istaagay buu. Markaasaan waxaa yidhi: "Khud xidraka fa innii qaatiluk." War wiilyahow, digtoonow, waxaan rabaa inaan ku dilay. Markaasaa wuxuu ugu yidhi kumaa tahay? Markaasaan waxaan idhi yidhi: "Waxaan ahay Camr ibn Macdi Karib."
Waa nin la wada garanayo, nin Carbeed oo aan aqoonini maba jiraba. Kadibna wuxuu yidhi, "Camriyow, cadaalad maadan ii samaynin." "Oo maxaa dhacay?" baan ku iri. Wuxuu yidhi, "Faraskaagii baa dul saaran tahay, seeftaadina waad haysataa, warankaagina waad haysataa. Aniguna waa adiga arkayo, faraskayga waa kaa xagga jooga, seeftayda xaggay jirtaa, waan xaajo gudanayaa. Sidee baad i leedahay markaa waan ku dilayaa? Digtoonow." "Maxaan ku digtoonaadaa? Wixiigiiba qalabkaygiiba xagga u jiraan." "Ii ballanqaad," buu yidhi, "ilaa aan faraskayga ka korayo oo warankaygaan ka qabsanayo inaadan idilaynin, ii ballanqaad." Deedna waxaan ku iri, Camr ibn Cabdikarib, "Waa ballan, ilaad faraskaaga ka fuusho, warankaagana aad ka qabsato, diyaar aad ka noqoto, inaanan ku dilayn, waa ballan iyo cahdi." Haddaba saaxiibayaal, Carabtu waxay ahaayeen kuwa ballanka iyo cahdiga aad ugu fiican, oo dad ballanta ka baxa maanay ahayn, bal waa lagu ceebayn jiray ruuxii ballanta ka baxa oo ballanlaawo inuu yahay la arko. Markaasaan ku eri buu yidhi, "Waa ballani cahdi inaanan ku taabanayn." Deedna halkiisi buu iska joogay, maba uusan u dhaqaaqin buu yidhi faraskii iyo warankii. Markaasaan waxaan yidhi, "Maxaad rabtaa? Maad soo baxdo warankaagii faraskaaga aadi, inaan ku dilaan rabaayo." Markaas wuxuu yidhi, "Ma samaynayo, waxbana ma qaadanayo, halkaygaan joogaya." "Oo maxaa dhacay?" "Waxaad iga ballan qaaday inaadan idilaynin ilaan faraskayga ka fuulo, warankaygana ka qabsado. Anuguna faraskaygu ma socdo, warankaygana ma socdo. Haddaad idishana ballankii baad ka baxday niyo. Ruuxii ballanka ka baxana adaa iga garanayo xaalkiisa waxa weeye." Markii aan arrinta arkay buu yiri inuu ninkii xeeladaystay markaan arkay ayaan isaga tegay buu yiri, maadaama aan ballan ka qaaday inaanan dilin, ballankana kama bixi karayo. Ninkaasi wuxuu ahaa wuri, amiiru mu'miniinow, ruuxii iigu xeeladda badnaa ee isoo maray. Naftiisii ninkan xeeladaas ba badbaadisay. Hadduu faraska kori lahaa, warankana qaadan lahaa, waa la dagaalami lahaa. Deedna Camr laba ayuu u jari lahaa oo laba isma weydiinayso. Waxaa soo haray ninkii ugu geesisanaa Camr ibn Macdikarib uu la kulmo. Maalin maalmaha ka mid ah, anoo kaligay socda oo duulaan ah, ayaa waxaa la kulma war wiil dhallinyaraha oo Carbeed. Markaasa waxaan ku iri oo faraskiisa wata, "War wiil yahow, digtoonow, waxaan doonayaa inaan ku dilee." Kadibna maba damba igama yeelan buu. Waan u soo dhawaada, waxaan iri wuri, "Khud xidraka fa innii qaatiluk." Warniyahow, digtoonow, inaan ku dilaan rabaayo. Deedna damba igama gelin buu. Aayar buu iska socdaa. Markii dambe aan tan soo hor istaagay ayaan waxaan iri wuri, "Waad dhimanaysaa maanta." Kadib wuxuu yiri, "Ku maata?" Markaasaan waxaan iri buu yidhi, "Waxaan ahay Camr ibn Macdi Karib." Ninkani waa nin dhallinyaraa, waxa uu ka soo jeedaa buu yidhi oo ka yimiday dhanka iyo Yamaama. Markaan idhi kumay tahane, uu sukay sheegay. Wuxuu yidhi, "Waxaan ahay Xaaris, waxaana ka soo jeedaa dhanka iyo Yamaama." Anna markaan isu sheegay oo aan ku yidhi waxaan ahay Camr ibn Macdi Karib, intuu iska qoslay wuxuu yidhi, "Midkii liitay Camr ibn Macdi Karib soo kii liita ma?" Markaas ba waxaan ku dhawaaday wur aniga inaan is cuncuno oo ninka aan laba u jaro, laakiin ninkani hadalkan waxbaa ka keenayo, waa nin isku kalsoon. Kadib baan waxaan iri wuri, "Wiil yahow, dooro waxaad rabto. Ilaahay baan ku dhaartay, labadeenna nin baa meesha ka tegaya, labadeenna wada caafimaad qabno, meeshaan ka dhaqaaqi mayn ee dooro waxaad rabto." Markaasu wuxuu yidhi, "Aduu dooro waxaad rabto." Carabta hore waxaa jiray, daawadayaal, labada dagaalyahan markay meesha isugu yimaadaan fursad baa laysa siin jiray. Markay doonayaan inay dagaalamaan, nin baa fursadda la siinaya. Haddii uu fursadda ka faa'iidaysto, waa ka faa'iidaysta. Hadduu ka faa'iidaysan waayana, kii kale ayaa qaadanaya fursadda. Wiilkii yaraa geesigaa waxa uu yidhi, "Camriyow, qaada adugu fursadda. Faraskaygaan eryayaa, faraskaaga igu soo raacdayso, haddaad i qabatana idil, waa kaasaa fursaddaada, waa taas. Haddaad ka faa'iidaysan waysana, markaagay noqonaysaa, ogow." Haddaba saaxiibayaal, wiilkii yaraa faraskiisa ayuu ceeriyey. Amr ibn Macdi Karib oo aad garanaysaana inuu yahay geesi Carbeed oo nin ku dhacaaba aanu jirinna, waa uu ceersaday. Wuxuu yidhi Camr, markaan ka daba tegay aan isleeyahay madaxa qaad, ayaa uu mar qora u gabiyey wuri warankayga. Markaasuu yidhi, "Haye, markani waa kow, mar labaad baan kugu celinayaa," buuri. Mar kale baa haddana yaan eriyey buu yidhi oo ceyrsaday. Marka aan ka daba tegay aan isleeyahay haddana mar kale ka dhex bixina, haddana waa uu ii gambiyey wuri. Ilaa saddex jeer ayaa uu sidaa igu sameeyey. Markii dambe ayaa uu yidhi, "Haye, markan waa markaygii." Faraskii baan ceeriyey buu yidhi oon raacdeeyey, oo iga soo daba ceeriyey oo iga daba yimiday. Seefta ayuu madaxa iga saaray buu yidhi. "Ma ujeedaa," buu yidhi, "inaan kugu dhufan karo oo aan kaa dhex bixi karo?" Mar kale ayuu haddana isiiyey wuri. Cumar buu u sheekaynaya Camr ibn Macdi Karib, wiilkaasi geesiga uu la kulmay ayaa ugu sheekaynaya, oo ruuxii Carab ugu geesisanaa oo la kulma ah. Waxa uu leeyahay, "Wallaahi," buu yidhi, "naftaydii baa ila liidatay," buu yidhi, "inuu idilo, inuu adduunka idhaafiyo idilo ayaan ka jeclaaday," buu yidhi. "Ninku wuxuu igu samaynayay, siduu ii liiday oo ii waxa weeye xaqiray, inuu seefta igu dhufto ayaan waxa waa ka jeclaaday," buu yidhi. Markaasuu mar labaad intaan haddana faraskii ceeribu iga daba yimid buu yidhi, markaasuu warankiibuu madaxa iga saaray buu yidhi. "Haye, waa mar labaad," buu yidhi. Markaasuu dhaartay buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Haddaad mar saddexaad u laabato oo aad isku daydo inaad mar kale aad ila dagaalanto, wallaahi," buu yidhi, "naftaan ku dhaafinaya." Markaasaan ka haybaysto oo aan ka baqay buu yidhi amiirkii mu'miniinto. Cumar buu u sheekaynaya. Haddaba saaxiibayaal, arrintaasi markii aan la kulmay buu yidhi, oo naftaydii ninkii weynaa geesigaa ee cidiba aanan ka daba hadli karin, cid ka daba hadli kartaaba aanay jirin, markii xaaladdaasi la gaarsiiyey, waxaan doonay buu inaan sirtiisa aan daba galo oo xaalkiisa aan ogaado. Kadibna saaxiibayaal, waxaan iri buu yidhi, "Wiilyahow, waxaan rabaa inaan kula saaxiibo oo aan kula socdo." Markaasuu yidhi, Noocaaguna ilama saaxiibee, niyahow, danahaaga qabso. Markaasaan aniga dhan xanaaqay buu yidhi oo aad aan isu cuncunay, laakiin maxaan sameeyaa buu, ninkani waaba nin iga geesisan oo balaayiya, waxbana aanan ku samayn karin, haddii u baahdana nolosha dhaafi karo. Markaasaan barye buu yidhi, waan tuugay, waan ku baryayaa nin waan kula saaxiibo. Markaasuu yidhi, haye waaya. Isaguna markaas dan ayuu u socdaa. Markaasuu yidhi, haddaba ina ken, xageed u socotaa baan yidhi, aduu ila soco buu yidhi. Waan la socday buu yidhi. Sidii aan ula socday ayuu wuxuu istaagay buu yidhi teendho meel ku taalla bannaankeeda. Markaasuu wuxuu igu yidhi, Camriyow, meeshan ayaan geli rabaa, waa meel geeriya, dantayduna teennadaas ayay tahay, ama faraskaaga ii dhiiban ku haayo, gurigaa gal, dantayda iiga soo bixi, gurigaas dantaan ka leeyahay iiga soo bixi, ama waxa weye faraska aan kuu dhiibto oo aan baxo, gurigaa aan galo oo dantaan ka leeyahay aan ka soo fushado. Ilaa ninkan dhallinyarada ah gabar ayuu u socdaa, waa nin haasaawataga, gabar buu rabaa inuu guriga kala soo baxo. Kadib waxaan iri wuri, faraskaaga ii dhiibniyow, dantaada adaa iga garanaye, gurigana gale, dantaada soo qabso, faraskan kuu sii haynayaa. Camran ibn Macdi Karib yaab ayaa u daaran. Wiilkii dhallinyarada waa uu baxo, gurigii buu galay, misna wuxuu kala soo baxay wuri gabar yar oo indhahaba aan loo dhammayn karin quruxda. Gabadhii buu la soo dhaqaaqay, faraskii buu koray, ayadana gadaal buu ka saartay. Markaasuu yidhi, Camriyow, na dhaqaaji. Waan dhaqaaqnay buu. Markaan cabbaar orodnaba wuxuu leeyahay, Camriyow, gadaal fiiriyaa soo socda. Markaasaan eray, waxba sooma socdaan. Haddana cabbaar baan soconnaa, socodka buubsi buu yidhahdaa, waan buubsiinaa, farasdahan cayrinaa. Cabbaar markaan soconno buu leeyahay, haddana gadaal fiiri Camriyow, yaad aragtaa? Ciidan badan haddaad aragto iyo haddaad kuwa yar aragto ii kala sheeg. Markaasaan eri buu yidhi, oo maxay isdooriyaan kuwa badan iyo kuwa yar? Markaasuu yidhi, haddaad wax badan aragto iska caadi, ciidan badan haddaad aragto waa iska caadi, waxba maaha, laakiin dad yar haddaad aragto geeri bay wadaan kuwaas ay naga fiiri. Waxaan la yaaba wuri ninkani geesinimadiisa suu isugu kalsoon yahay iyo sida u yaqaana dagaalka. Deedna cabaar markaan soconnay baan waxaan arkay buu yidhi dad aan ku qiyaasay saddex qof ilaa afar qof oo soo socda. Markaasaan waxaan eri buu yidhi, Xaarisow, waxa soo socda saddex qof ilaa afar qof dad aan ku qiyaasay. Deedna wuxuu yidhi, haddaba geeri baa timide, waddada dhan uga bayr, fardahana noohay. Haye baan iri, jidkii baan dhinaca kaga baxna midigtaa, waan istaagnay. Saa waxaa naga daba yimidba laba wiil iyo oday waayeel. Show odagan waayeelka gabadhana u dhalay, labadan wiilna asaa dhalayoo labadan wiilba waa gabadhan walaalaheed. Odagii wuxuu gartay wuri wiilkii gabadha soo qaaday Xaaris ee dhinaca iyo Yamaama ka yimid. Wuxuu yidhi, Xaarisow, gabadha soo dhiib, iskala tag. Markaasuu yidhi, adeer, gabadha haddaan soo dhiibayo marka horeba gurigeeda kama soo bixiyeen, masaafo dheerna sooma jareen, dee waxaad haysa soo daa, taasi waa waxaan dhacaynin. Kadibna wiilashiisii wiil ka mida ayaa uu yidhi, haye waryaah, gabadha walaashaa ninkaa ka soo qaad oo la dagaalam, la mubaaraso ninka. Wiilka iyo Xaaris baa isgala wuri. Xaaris ogow waa ninkan geesiga ee Camr bin Macdi Karib ka soo yaabiyey ee uu la socdo. Seefaha ayaa la isdhaafsaday buu yidhi. Wiilkii yaraa odagu soo diray ee gabadha la dhashay labaa loo jaray, laba cad baa loo kala jaray. Kadibna odaygii baa hadlay, wiilkaygii baa dishay, gabadhaydiina waad soo wadatay, waxba kuma haystay, gabadhayda isii. Odagana waa oday musiiba, wiilkiisa ayaa dhintay hadda ogow, welina wuxuu taagan yahay naftaada la badbaad, iska bax, gabadhan igu soo wareeji. Dumarku waxay ahaayeen yacni xurmadii waay, dumarku waxa waaye xaggooda layskama maro. Taagan yahay odagana, gabadhaydii noocaas laguma wato, meel loo soo maray leedahay, gabadhaydu saa laguma wato, wiil iyo gabadha soo celi. Laakiin wiilkani waxaas uma muuqdaan, waa nin geesiya isku kalsoon, islaanta islaan ahayna inay u dhaxdo ma ogolo. Waxa uu yidhi, adeer, taasi waa waxaan soconaynin, waxaan soo dhiibaya ma jirto. Wiilkii labaad ayaa uu yidhi, orod ubax oo la dagaala ninka. Wiilkii labaad iyo Xaaris baa isqabtay. Mar kale Xaaris waa uu guulaystay, wiilkii laba cad ayaa uu jiray. Labadii wiil ee odaga la socotay nafta ayaa u dhaafiyey. Markaasuu odagii wuxuu yidhi, labadeedii wiil baa dishay, waxba kuma haysto weli ee gabadha isii, iskana bax. Anigu maahi labada wiiloo aad dishay oo kaleeta maahi, wiilyow, waad ugu kalsoon tahay, iska bax, gabadhana soo wareeji. Markaasuu wuxuu yidhi, adeer, waa waxaan soconaynina, soo soco, adaa haray. Odagii dagaalka ayuu soo galo yidhi, gabayna waa u tiri leeyahay, rag ma qaato waxa meeshan ka dhacaya. Kadibna faraha isa saareen buu. Camr Macdi Karib oo ka sheekaynaya wuxuu yidhi, anigu indhahan ka daawanaya cayaartan dhacaysa, indhahan ka daawanaya buu. Kadibna waxa ay dagaalamaan oo boorka ay kiciyaan, mar qura ayaa ninka Xaaritha wuxuu damco yidhi odaga inuu madaxa qaado. Markuu arkay buu yidhi odaga in seeftu ay madaxa ka saaran tahay oo ay ku dhici rabto, ayuu asaguna hoos ka siiyey buu yidhi Xaaris. Markaasaa mar qura wiilka Xaaritha mandhicirku bannaanka daatay, odagiina madaxii laba cad noqday. Waa isku barbar dhaceen labadoodiiba, ayagoo meyda ayay isku dhinac dhaceen buu yidhi ninkii Camr Macdi Karib ahaa. Odayga waayeelkaa gabadhan dhalay ee labada wiiloo hore loo dilay dhalay iyo ninkii gabadha soo bixiyey aniga hore iga soo adkaaday Camrna ee reer Yamaama waa isku dhinac dhaceen buu yidhi. Odaygina madaxaa la qaaday, ninkana mandhicirka ayaa bannaanka daatay. Markaasaan waxaan soo dul istaagay buu yidhi afar qofoo meyda oo halkan taallo, afartoodii fardood iyo afartoodii seefood baan soo qaatay buu yidhi. Markaasaan is eri wuri, allay leh, warnigu maanta adayba kuu gashay, afar faras iyo afar seef iyo gabar qurux badan baad isku heshay. Markaan maaga wuu yidhi gabadhii faraskii aan hoggaankiisa qabtay ee Aan sa ula dhaqaaq maagay ayay gabadhii hadashay wey. Markaasay tiri, "Camrin, xaggee u socotaa?" Markaasaan yiri, "Waa ku wadanaya, xaggee u socotaa, maxay?" Markaasay tiri, waaba gabayba kasii daysay, wayba hadashay. Waxay tiri, "Wallahi anaadan ii soo dhowaanaynin, miyaadan arkayn," bay tiri, "ragga meesha ku dhammaaday? Haddaad rag tahay," bay tiri, "seef isii ee ila dagaalan." Markaasaan ogaado wareen tanina musiibo tahay, maadaamay labadan walaalna la dhasheen. Odagan waxaan arkay samaynayay Xaaris la dagaalamay, ninkii aniga iga soo jabiyey, iga soo adkaaday, ninka dilay, hadduu aabbaheed yahay, labada wiilna walaalaheed yihiin. Waxaan ogaaday wari tan haddaan seef siiyo in aniga nafta i dhaafinayso. Cumar buu uga sheekaynaya saaxib. Kadibna waxaan iri wari, "Wallaahi markaan asalkaadi ogaaday kadib, inan yahay seef kuma siinaye, ma i raacaysaa? Nabad ma igu raacaysaa?" Markaan saa eriba faraskiiba iska soo lalmisay, mar qoray kasoo booday faraski. Marka aan ku yiri faraskii kasoo booday baan dhulka intiisa soo gaarin baan laba cad u dhigo, sababtoo dhulka hadday soo gaari lahayd wuri seefta ila qabsan lahayd, waana ii dhammaan lahayd wuri. Naag musiiba oo niman musiiba ka dhalatay ayaa ahayd. Markaas ayuu ku yidhi, "Amiir mu'miniino, ruux iigu geesisanaa oo aan arkana wiilkaa yar ayaa uu ahaa." Haddaba saaxiibayaal, Camr bn Cabdiwud intaa wixii ka dambeeyey waxa uu ahaa mujaahid muslimiintu halkay ay u diraanba ka dagaalama. Waxuu ka dagaalamay dagaalkii Yarmuuk sidaan kuusoo sheegay, dagaalkii Qaadisiya ee nimankii reer Furus afka ciida loogu darana waxa uu ahaa mid kaalin libax leh ka qaatay ayaa uu ahaa. Maalintaana niman badan oo dagaalyahanaha oo reer Furusa ayuu ku baabi'iyey. Muslimiintana aad buu ugu dhiirigeliyey, maadaama reer Furus dagaalkooda aanay aqoonin muslimiintu. Nin wacdara dhiga ayaa u ahaa maalintaasi ninka la yidhahdo Camri Macdi Karib, muslimiintana ku boorinayo inaanay ka baqin nimankan reer Faaris. Waxa uu ahaa mid muslimiinta ku dhiirigeliya inay maroodiga ay wataan indhaha ay ka bixiyaan. Waxaana uu dhihi jiray, "Maroodigu indhaha ayaa uu ka dhintaa, indhaha ka rida." Maadaama ay nimanka reer Furus dagaalka Qaadisiya ay kusoo dagaal tageen maroodiyaal aad u fara badan, Carabtuna aanay aqoonin maroodi oo gadiidka ugu weyn oo isticmaal oo fardaha ah. Reer Furus markii ay la soo galeen maroodigan dagaalka, fardihii ayaaba ka cararaba. Faraskii uu ninkan mujaahidka saaraaya ee muslimka ee saxaabiga markuu maroodiga arka wuu cararaya. Kadibna saxaabigan Camr bin Macdi Karib ayaa wuxuu keenay fikrad ah in indhaha laga bixiyo, leeb indhaha lagaga dhufto, waxa weeye fallaare indhaha lagaga garaaco baashan maroodiga. Sidaas ayaan muslimiinta ku sameeyeen maalintaas. Sidaas ayaana ay Ilaahay ku jebiyey nimankii reer Faaris. Camr waxa uu ku geeriyooday oo uu ku shahiiday dagaalkii weynaa Nahawandi meesha la yidhaha ka dhacay ee Nucmaan ibn Muqarin uu hogaaminayey. Halkaasi ayaa tii alla ugu timid 21-kii hijriyada. Aad buuna u cimriyey, 120 sano ayaa uu gaaray baa la yidhahdaa saxaabigan aynu ka sheekaynayo, Camr ibn Macdi Karib, Allah ka raali noqdee. Haddaba saaxiibayaal, qisada Camr ibn Macdi Karib ayaan halkaasi kusoo gabagabaynayna. Haddaad halkan nala soo gaartay, aad baad u mahadsantahay daawashada muuqaalka daawatay. Waxaan rajaynaya inaan wax un aad ka faa'iiday. Channelka subscribe saar, waa uu cusub yahay, taageer. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.